Iyadoo dhowaan wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre uu si cad u sheegay in ardada dugsiyada sare ee Puntland aysan siin doonin dowladda federaalk Soomaaliya shahaadada dugsiga sare haddii aysan ka qaybgelin imtixaanka dowladda dhexe ay bixiso. Puntland ayuu sheegay haddii ay diido in ay ka qaybgasho imtixaanka, waa in ay imtixaankaasi galaan amaba aysan shahaado noo soo doonan oo aysan ardaydooda Muqdisho soo aadin. Haddaba warbixintan waxaan ku eegaynaa xaaladda ardada loo diiday shahaadadaasi iyo dareenka waalidiinta. Cabdifataax waxa uu ka mid yahay ardadii sanadkii 2019-kii ka qalin jabiyey dugsiga sare ee Imaam Nawawi Boosaaso. Sidan ayuu Daljir u sheegay.
Dadka tacliinta aan haysan oo ku go'doonsan maanta meesha waa annaga. Waxbarasho uma raadsan karo wadamo kale, scholarship xataa hadda xaq u lahayn ma heli karno. Waxaas oo dhan baa taagan. Marka horta caqabadda ugu weyn wax wey maanta hadda aniga weli jaamacad ma bilaabin. Taasna waxaa kusgareeyey dhowr arrimood. Waxaa ka mid a kow, shahaadadeeda maba haystaba. Qofku wuxuu jaamacad bilaabi karaa uu dadaal si qor wadan karaa markuu haysto certificationka dalkiisa lagu aqoonsan lahaa. Ana Soomaaliya ba ahay. Maanta haddaa ka baxo qaaradda Soomaaliya, waxaa leeyahay ninkan Soomaaliya weye. Marka shahaadadii haddaan haysan, si wax ku baran karaa? Midda kale waxa weeye soo hartay, shahaadada laga baahan yahay waa shahaado federalism ah inay noqoto oo Xamar ka soo baxday, because Xamar waa centerka Soomaaliya o dhan meesha laga maamulo. Waxaa kale oo jira in scholarshipkii ballanqaadka nagula sameeyey uu Xamar ka soo baxo. Marka haddii shahaadooyinka lagu heshiin waayey, lama ahan scholarship lagu heshiinayo. Marka taana way jirtaa. Scholarshipka caqabad weyn baa naga haysta. Qof kastoo ku arka ama ku weydiinaya scholarshipkaaga aawey, maxaa si wax u jiraan, waxaa ku dhahay mataqaanid qof wax bartay ee balaas wato dadaale baa tahay, timekaagiina waa socdaa, noloshan isbeddel baa ku dhacaya, meel hadda u jihaystina ma lahano, shahaadadaadi waa jihada u dhaqaaqi lahayd wey.
Dhinaciisa Cabdiraxmaan Maxamed waxa uu ka mid ahaa ardadaasi caqabadaha ka haysta diidista shahaadada dowladda Soomaaliya ay bixiso. Waxa uu nala wadaagayaa caqabadaha ugu daran ee ardada ay kala kulmaan magaalada Muqdisho.
Wallaahi horta dee saameyn xoogan buu nagu yeeshay oo de xagga caqabadaha dhanka haddii ay noqonayso in ardadu ay jaamacado banaanka ay doontaan, maamul ama state, maamul goboleed shahaadadiis waxa caqabado ay adag tahay in macnaha jaamacad aad dibadda ku tagto. Jaamacadaha localkaana dee way u baahan yihiin in haddeer ay shahaado qaataan oo ardaygii ku xaqiijinayo inuu dugsi sare ama secondary soo maray. Wallaahi horta caqabado waa jiraan de, sababta waxay ku oran karta wasaaradii aad tagtay waxay ku oranayaan iskoolkee kasoo baxday, xaggee gobolkee ka timid, gobolka Puntland. Goortay arday gobolka sheegtaan waxay oranayaan halkii xagga anaga wasiirkii wuxuu amar ku bixiyey ardayda reer Puntland inaanay qaadan oo shahaado federaal. Marka caqabadahaas waa jiraan. Arday waa la weydiinaya gobol ka yimid, magaalada ka yimid, gobol haddii waa la garanaya inaa Puntland ka timi. Marka waxaa la oranaya wasiirka waxay yiran tahay, wasiirka weli ma fasixin, wasiirka amar laga sugayaa, noo soo noqdo bisha dambe, maalmaha dambe, usbuuca dambe. De hadda saas sanad bay ku dhamaanaysaa. Ardaydana qaybtooda waaba jaamacadaha localka ay bilaabeen goortay shahaadadii waayeen oo ardayda jeebkoodii oo fiicnaadaan sheegaya, ardayda kale ka hadli maayo.
Waayo, warar baa sheegaya in ay jiraan arday ka timaada Hargeysa oo kale Somaliland. Maamulka Somaliland wuxuu sheegay in uu Soomaaliya ka go'ay, kuwaasna waa loo ogolaaday, ardayda Puntlandna waa loo diiday. Dareen noocee ah bay arrintaas idinku dhalinaysa?
Wallahi de ma sheegi, waa dareen waa nagu dhalin kartaa, sababta de ardayga Hargeysa ka yimi, ardayga Garowe ka tegaya ama Boosta ka tegaya, de waa arday Soomaaliyeed wey. Wax macnaha hadeer qabiil ama lagu xigsiyo gobol uu ka yimi baan shahaado ku siinayna de xal uma arko. Wixii haddii ay wasaaradda waxbarasho hadday dhab ka tahay in ardayda tan Soomaaliyeed ay waxbarashada mustaqbalkooda diyaariso, waa inay u fududeyso wixii caqabada ama mashaakil ama la xaliyo baan u arkaa.
Dhanka kale, guddiga waalidiinta ardada loo diiday shahaadadaasi ee Puntland ayaa maanta soo saaray bayaan ay u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kuwaasoo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, iyagoo ka codsaday inaan la siyaasadeen mustaqbalka ardadooda.
In annagoo waalidiintii ah oo mataqaanaaye dhibaatooyin badan ilmihii kala soo kulmay, wax naga bixiya annaga kharashaadka aanu ku bixinaana aysan jirinin, isla markaana aad garanaysaan ina Soomaaliya 80% caruurahooda yararkaa ay horey tahriib ugu baabi'een, kuwii aanu ku nafgoonay oo ku dhimanay, in maanta la yidhaahdo shahaadooyin male. Waxaanu codsanaynaa maamuliinta kala duwan, ama mid kor ha ahaatee ama mid dhex ha ahaatee, oo ay baaqa lagu wada socodsiiyey, in loo fiiriyo, gaar ahaan loo fiiriyo waalidiinta, maamooyinka iyo caruurtooda, in ilmaha shahaadooyinkoodii naloo siiyo.
Annagoo aanan kala qeexayna shahaadooyinka isku wada mid yihiin, Soomaaliyana isku wada mid tahay, gaar ahaan hadda annaga kooxdan dowladda iyada Puntland maamooyinkeeda caruurihii sanadkii horeto waad la socotaanin oo waxay heleen ma jirto, sanada kalena sidoo kale. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa inala aan dib naloo kugu celinin cuqdadii iyo dhibaatadii aan hore u soo maray, ee si walaalnimo leh, tolnimo leh, muslimtinimo leh, soomaalinimo leh wax naloo kugu qabto, caruurihiina naloo ilaaliyo haddii Allah wadal musaabaxo.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaanu nahay hadalkii horeba loo sheegay waalidiintii ilmaha dugsiga sare maanta shahaadada dugsiga sare u taagan inay ilmuhu xaqoodii xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladda ay ka helaan, midda sare iyo midda Puntland iyo midda Soomaaliyaba intaba. Waxaan kaloo meeshaan ka caddaynaynaa siyaasadda iyo in la kala joojiyo ubadka aayahooda dambe iyo aayatiinkooda. Innagoo waalidiintiiya kusoo tiiriya tacabeelay xaquuqdii aanu dowladda ka lahaa innagoo horeyba uga heli, maanta ina caqabadeeyaan halkaas waxaan leenahay nalka daayo.
Jawaahir Maxamed Cali waxay ka mid tahay waalidiinta ardada sanadkan ka qalin jabinaysa dugsiyada sare. Waxay walaacay ka muujinaysaa mustaqbalka caruurteeda.
Aniga baahida aan qabo waxay tahay horta dowladnimo, dowladnimo ka sokowna aniga dadka dhahay maxaa isku marjac ma aaminsani. Aniga wiilka Muqdisho jooga iyo wiilka dhabta ii saaran inaan anigu haya Puntland ku nool ee aan waxbarayan hooyo Soomaaliyeed ah, waxaan rabaa inay isku mawqif noqdaan, inuu wiilkaygu meel walba uu tago uu dhaqaaqi karo. Marka aniga ma doonayo in cunaha la qabto, kii shala la qabto, kan beri hadda beri iisoo baxayo in cunaha la qabto.
Aqoon-yahan Camo ayaa sheegay dhankiisa in wasiirka waxbarashada Goodax Barre isaga oo aan ka fiirsan hadalkii uu yiri ay u muuqato in wasiirka xafiiskiisa uu kasoo qaatay waraaqdii ugu sarreysay isagoo aan ka fiirsan waxa ku qoran.
Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahi inta guddi loo saaray hanaanka siyaasadda waxbarashada ama imtixaanaadkeeda noocay doonto ha noqoto ama siyaasadda waxbarashada sare meelas lama dhigin. Waxay u muuqataa Goodax Barre wasiirka waxbarashadu intuu xafiiskiisa galay inuu warqaddii miiska u sarreysay soo qaaday deetana yeeriyey. Taasina suurtagal maaha. Waxa weeye waxaa la rabaa waxaan inay isleeyihiin. Waxaa la rabaa wasiirka go'aamada ka hor in process uu jiray soo socday oo ah process lagu mideynayay siyaasadaha waxbarashada dalka. Meel aan manhaj lagu midayn, meel aan syllabus lagu midayn, meel aan curriculum lagu midayn, meel aan lagu midayn haddii aan ku rooyahay jadwalkii ay wax ku socon lahaayeen waxbarashadu, meel aan ardayda la diiwaan gelin, meel aan roll number jirin, waxbaanu kor joogtaynaynaa iyo waxbaanu arrinkaasi arrin nin seexday weeye. Tiro sagaalaad saddex laba ka gooma noqoto.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee dhanka waxbarashada ayaa caqabad waxa uu ku yahay ardada Puntland ee sanadkan ka qalin jebinaysa dugsiyada sare iyo weliba kuwii ka horreeyay oo haatan caqabadaasi ay hortaagan tahay. Mana jirto ilaa iyo haatan waxa ay ku heshiiyeen Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Puntland waxa uu sheegay in iyadoo aan manhajka la mideynin la qaadi karin imtixaan mideysan. Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.